Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa masiibada ka dhacday oo Zoobe ka dhacday aad iyo aad sida uu taliyaha iyo abaanduulaha ay sheegeen aan ku raacsanahay. Annagoo dhan, ama askari ha ahaado ama sarkaal ha ahaado ama shacab ha ama dowladda ha ahaato, waxaan u sheegaynaa dadkaas oo taas sameeyey, waxaan macnaa ballanqaadeennaa in dhacdadii daraati Zoobe ka dhacday inay ugu dambayso. Dowlad looma jeedo meesha wax lagu qarxiyana, dowlad ma joogin, askari ma taagneen. Shacabka ayaa macnaa fariin ay u soo fareen dowladda ay leeyihiin Soomaaliya ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto, ma dhaafeeno, waa tirtireennaa. Annagana taas markiin maqalne fariinaa loo diray iyagana oo la leeyahay tii dhacdadii shalay dhacday tuka dambaynaysa inay jirin oo shacabka as hoggaamin doono howsha. Shacabka hadday soo jeestaan, sarkaal ha ahaado ama dowladda ha ahaado, wax ma qaban karaan. Shacabka laga rabaa howsha.
Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta Jubbaland ayaa waxay tacsi u direen ehelka kaga geeriyooday dadkoodii iyo dhammaan shacabkii dhibaatada ay ka soo gaartay weerarkii wuxuushnimada ahaa ee lagu qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Gaashaanla Sare Cusmaan Axmed Aadan, iyo taliyaha saadka Gaashaanla Sare Ismaaciil Sheekh Isxaaq oo kulanka ka hadlay ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada shacabkii ku geeriyooday weerarkii bahalnimada ahaa ee shacabka Soomaaliyeed lagu laayay, iyagoona sheegay inay qaadi doonaan weerar ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan ciribtirka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan siduu taliyaha u tacsiyeeyey ummaddii ay wax ku gaareen halkaas, xasuuqa iyo gumaadka iyo dhibaatada ku dhacday shacabka Soomaaliyeed oo loo kaal aaba yeelin nooc uu ahaaba, ayna saamaysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan. Iskoyska Soobe oo aad og tihiin jaamkeeda iyo ciriirigeeda iyo siday tahay aad og tihiin, waxa ku hareeraysa aad og tihiin, aysan mas'uuliyiin maraynin, ninkii gaari ku qarxiyey iyo laba iyo saddex gaari camal ku qarxiyey oo dadkaas halkaas ku xasuuqay malinka qaar gaaraya, ma la dhihi karo waad qof Soomaaliya iyo danteed iyo diin iyo midna wada ma ah. Waxa weeye arrintaas marka waxaan soo jeedinayaa annaga reer xoogga Soomaaliya waxaan diyaar u nahay arrintaas inaan ka dhiidhinno, ka dagaalanno, ka dhimanno. Laakiin shacab weynaha ninba meeshiisay ku haysataa. Kii geela haysta geela waxaa la qaadayaa xoog. Nimankaa waxaan qabaa in meel looga soo wada jeesto, ummadda Soomaaliyeed meel looga soo wada jeesto baan soo jeedinayna, annaga diyaar baan.
Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Ismaaciil Saxardiid Keydsane, oo ugu dambayntii kulanka ka hadlay ayaa tacsi u diray ehelka iyo qaraabada ay ka baxeen shacabkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, wuxuuna intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta Jubbaland ay diyaargarow ugu jiraan ciribtirka maleeshiyaadka caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsiya u diraynaa, anoo ku hadlaya magaca qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, masiibadii ee gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee ay u geysteen maxaa nabadiidka cadowga Soomaaliyeed ee maalin dhoweed ka dhacday magaalada caasimadeenna dalka ee Muqdisho, gaar ahaan Soobe, dadweynihii Soomaaliyeed aan waxba galabsanin oo halkaa lagu gumaaday ayaa waxaan u diraynaa tacsiyo.